Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadan caawa idin haya waxaa ugu dooran: Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo yeeshay shir uu dhowr arrimood looga hadlayay. Wadayaasha mooto bajaajka Muqdisho oo ka warbixiyay sida ay u arkaan dhaqangalka amarkii hore kaga soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed oo sheegay inaysan waxba ka dhaqan galin shirkii dib u heshiisiinta ee ka dhacay Baydhabo. Mareykanka oo liiska argagixisada ku daray 26 xubnood oo Soomaali ah. Mashruuca dhismaha waddo isku xireysa Soomaaliya iyo Jabuuti oo la saxiixay. Faahfaahin laga helaya qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Caalamka waxaan idiin haynaa Shiinaha oo ka hadlay wararka sheegaya in weerar dhinaca internetka ay ku qaadeen wadanka Kenya. Intaasi waxay ahayn qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka. Markana uu diyaargarow daawashada qodobadaas iyo qaar kale, waxaa idin warrami doona Xasan Cali Axmed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Aan ku bilaabay shirka golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta ka qabsoomay magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaa laga hadlay arrimo muhiim ah, sida uu markaasi faahfaahinta warkan uu kusoo diray waryahayaga Cabdiraxiim Xasan Cali.
Xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii toddobaadlaha waxa ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kaasi oo lagu soo bandhigay laba warbixin oo muhiim ah. Kulanka ayaana waxaa shir guddoominaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, maadaama oo weli ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo safar ugu maqan yahay dalka Masar. Labada warbixin ee shirka diiradda lagu saaray midkooda waxaa lagu gorfeeyay xaaladda bini-aadanimo ee ka taagan magaalada Beledweyne oo ay dhowaan ay ku dhifatay fatahaad xoogan. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaana golaha waxay usoo bandhigtay warbixina la xiriirta fatahaadaha webiga Shabeelle oo uu ka geystay gobolka Hiiraan, taasi oo saameyn xoogan ku yeelatay nolosha dadka iyo dunyada ku nool deegaanada uu webigu uu ku fatahay. Sidoo kalena warbixinta labaad ayaa waxaa looga hadlay imtixaanka shahaadiga ee sanadkan ay qaadayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo haatan aada loogu diyaar garoobay. Dhankeeda, wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ayaana shirka waxa ay usoo bandhigtay warbixina ku aadan u diyaargarowga imtixaanka qaran ee sanad dugsiyeedka, gaar ahaana fasalka afaraad sanad dugsiyeedka 2022 2023. Golaha wasiirada ayaana sidoo kale waxa ay kulankooda ay kusoo hadal qaadeen howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee weli ka soconaya gobolada dalka, kaasi oo guulo waaweyn laga gaaray. Golaha ayaana waxa ay bogaadiyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka, gaar ahaana guulihii ugu dambeeyey ee ay kasoo hooyeen howlgallada xoreynta ee ka soconaya dalka. Sidoo kalena golaha ayaa waxa ay bogaadiyeen guulaha ay ciidamadu ay ka gaareen dagaalka dalka looga sifeynayo ururka Al-Shabaab iyo hirgelinta qaraarkii golaha wasiirada ee nidaaminta bajaajta caasimadda oo dhaqan gashay maanta oo Khamiisa.
Mareykanka ee liiska argagixisada waxa uu ku daray 26 xubnood oo Soomaali ah, sida uu ku waramayo waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Dowladda Mareykanka ayaa liiska madow ku dartay xubno kale oo ka mid ah ururka Al-Shabaab iyo shakhsiyaad xiriir la leh kooxda. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa lagu sheegay in xubnaha liiska madow lagu daray ay ka mid yihiin Maxamed Siid oo Mareykanku uu sheegay inuu yahay amiir dhinaca maaliyadda oo ka tirsan ciidamada jabhadaha ee Al-Shabaab. Caliyare oo la sheegay inuu yahay amiir kale oo dhinaca maaliyadda u qaabilsanaa inuu canshuuraha Al-Shabaab ugu ururiyo.
Tuulada Beledulamiin ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxamed Daawuud Gaabane oo isna la sheegay inuu Al-Shabaab uu mas'uul ugu yahay howlaha canshuurta ee degmada Wanlaweyn. Waxaa kaloo xubnaha Mareykanka uu ku daray liiska madow ku jira Suleymaan Cabdi Daa'uud oo amiirka ah maaliyadda iyo amiirka deegaanka Beledulamiin iyo sidoo kale kormeerka maxkamadaha ee Al-Shabaab ee ganaax ururiska. Maxamed Cumar Maxamed ayaa isagana la sheegay inuu yahay guddoomiyaha Al-Shabaab ee Diinsoor, waxaana lagu eedeeyay inuu mas'uul uu ka yahay weeraro dad badan oo rayid ah lagu dilay. Sidoo kale waxaa dowladda Mareykanka ay maanta ay sheegtay in liiska madow ay ku dartay xubno kale oo ka mid ah Al-Shabaab iyo hay'ado lagu eedeeyay inay ku xiran yihiin ururka. Dadka la bartilmaameedsaday waxaa ku jira 15 qofood oo la sheegay inay fududeynayaan maaliyadda ururka, afar ka ganacsada dhuxusha sharci darrada iyo sidoo kale toddoba hay'adood oo kale oo lagu eedeeyay. Xubnahan kale ayaana sidoo kale waxaa ku jira Xasan Abshirow Xuurow oo Mareykanku uu sheegay inuu hogaaminayay kooxda Al-Shabaab ee lacagta ugu ururisa rayidka magaalada Kismaayo, iyo Yuusuf Aadan Siciid Ibraahim oo Mareykanku uu sheegay inuu Al-Shabaab uu hantida ugu ururiyo qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose.
Wadayaasha mooto bajaajka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ka hadlay dhaqangalka amarkii hore kaga soo baxay maamulka gobolka Banaadir, kaas oo maanta si rasmi ah u bilowday. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho, Soomaaliya, waxaa maanta si rasmi ah ugu dhaqangalay go'aankii ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ee ahaa jadwalka mooto bajaajyada A iyo B, kaas oo qorshihiisu in muddo ah soo socday. Maanta oo ah 25-ka bisha May sanadka 2023 ayaa waxaa shaqeynaya bajaajyada wata sumadda E, taas oo haatan si weyn loogu arkayo wadooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, halka maalinta ku xigta ay shaqeynayso bajaajyada ku samaysan B oo ah 26-ka May, taas oo ka dhigan in mid walba ay shaqeyn doonto 24 saac, sida ay warbaahinta ula wadaagay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan Saalax Dheere. Si kastaba ha ahaatee, amarkan ayaa waxaa markii hore dood weyn ka keenay bajaajleyda, balse waxaa ku adkaystay maamulka gobolka Banaadir oo ugu dambeyn ka dhabeeyay go'aankii uu horey u soo saaray, kaas oo ka dhaqan galay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
AB da waa ku faraxsan horta, waa ku faraxsan AB. Dadkan AB lahayna walaa saameyn xoog loo ku yeelaa, maadaama lacag waxaa la iska qaadaa lacag badan oo ganaax oo sida la sheegay $45 laga qaadaa meel $35 laga qaadi jiray awal. Wuu saameeyaha dadkaas aan weli hadda aan isdiiwaan gelin, saameyn badan oo ku yeelanaa. Saaka cariiri ma arag anaa, cariiri saaka meel waddaa hadda aan ku arka ma jirto, laakiin waxaa jira meelo oo waddooyin ka xiran yihiin oo jaam ah xoogaa. Meelahaas waxaa ka mid ah Tarabuunka kale, waddada Tarabuunka kale in la furo jaamku wuu yaraa lahaa, caqabadaasaa jirta, laakiin meel xiran oo jaam oo saa'id maan arag. Maadaama amarkii dowladda oo ahaa inaa mooto A B laga kala dhigo, waxaan codsanaynaa in canshuurta nala ka dhimo, maadaama amarkii dowladda aan hoggaansano aan qaadanay in A B aan ku kala shaqeyno, toddoba barna canshuurta laga dhigaan codsaynaa, maadaama dowladda amarkaan ka yeelan in annagana tixgelido codsigeena aragno.
Dhaqangalka waa noo fiicanya anaka dhaqangalka oo jidka horta jaamka waa naga yareeha, waa la shaqaysaa, ma fahatay? Dagaalka nidaam waaye. Maxaa la dhahayay, magaalada jaam zaid aheyd, hadda nabad waa aragtaa, meel kasta waa ku ordi kartaa. Maxaa kala rabta oo AB aan buufsanin dadkaas ay ka arkay anaka waxaa waaye aniteen waa buufsanay. Wadooyinka nidaam waaye, wax ciriira ma jiro, waxaa waaye waa ku ordi kartaa koorsada daqiiqada meel ku geehe sida la rabo waaye. Hadda marka waxaa leeyahay maanta si VIP u shaqaysta, berina hala wada jifto, beri dambena kusoo kalahan leeyahay magaalka, saasaan leeyahay.
Walaa nidaamka la sameeyey waa nidaam horta waa dowladda wadato, waana ajiibnay. Maadaama nidaamka ajiibnay, waxaa laga rabay xaala warbixinta ay ka sugayna waxay aheeday inay canshuurta naga dhimaan 100%. Marka culeysyo badan way jiraan. Waxaa ka mid ah canshuurta oo in la dhimo, waxaa ka mid ah garaashka xatii waxaa lagu leeyahay halka dollar haddaad hormariya ma lagu dhigaayo, sababtoo 2 maalin aaleysaa. Marka aniga haddaan mootoleyda waxaan codsanaynaa, maadaama maaragtay la yidhi AB in nagala dhimo canshuurta. Haddii aan dhihi karin mogta maalin walbaa shaqaysan jirnay, canshuurta waa iska dhiibi jirnay, garaashka waa iska dhiibi jirnay. Marka ina maalin dhan ina biilkiina iska dhaaf inta la yidhaha, haddana la yidhaho canshuurta kugu sii socoto, garaashka kugu sii socdo, arrintaas waa dhibaan u aragnaa. Wallahi ninka AB haysto waa sababtoo waa shaqaystaa maalin walbo. Annaga laakiin hal mootaa wadanaa, maalin kale inaan seexanno carruurtayna ay qaday naqane.
Okay, saaka waddooyinka cariiri ka waran?
May cariirigu maasha Allah, horta cariirigu waa cayntaa nidaamka waa horta waa waddooyinka aad aa loo kala shaqaysta waaye, laakiin Berrito waa seexanaysaa, carruurtaa la jiife, carruurtina adoo lacag la'aan la jiifto waa laga fiican yahay. Marka waxaan codsanaynaa, maadaama oo amarka amar dawla yahay oo aana ka hor imaanin, canshuurta in nagala dhimo aadaan codsanaynaa.
Nidaamkan nidaam macquul waay, laakiin saaka waxaa ku soo waabariistay eedii oo tirada ka badataniyo wax la qaada male magaalada, ma fahanti? Canshuur $15na waa la iska rabaa. Saaka waxaaba isdhahaba mootadii biideed maxaa la rijiyaa saa ee laga wada dhigaan isdhaha waa yaababaniyo wax la qaadaaba leeyahay magaaladaniyo saa'id waa wallaahi saameyn weynaya ma haystaba. Saan haddii lagu sii shaqeeyo aniga waaba yaaba mishaar aakhir miyaa mase biidiya ee noqotaa isdhaha waaba yaabo waxaan la yaabay noqotay wallaahi. Waddooyinka sidii leh waa waxba iskama bedelin. Tarabuunka jaam waaye, isgooska Bakaaraha jaam waaye, sidii oo jaam u yahay aniyo.
Walaa dhaqanka ilaa hadda loola sameeyey horta waxaa isleeyihiin waa jaamka waaye oo yaraana. Ilaa hadda wax isbeddel ah ma jirto, jaamku siduu u jiraa, lacagne ilaa hadda suuq la'aan waa jirtaa. Marka wax isbeddel ah ilaa hadda ma hayno. Aniga waxaan dhihi lahayn hadde waxa jaamka maaragtay oo nin walba wuxuu kusoo galaya isgooska. Hadda dhihi lahay aniga luuqyaha marka hadda la fur lahaa ya cid oo is ark leed ma laha, nin walba luuqiisa uu bixi lahaa. Marka jaamkii iyo waxaan leeyahay aabe suuq la'aan walaahi sidii u jirtaa, wax isbeddela ilaa hadda lama hayo. Wallaahi saameyn weyn aynu noqonaysa anaga hadda. Anaga maanta waa waxaa shaqeynaya ee birina biyaa shaqeynayso biri anaga biri horta farahoo ka bax. Maanta kasii dar maanta suuq la'aanaa jirto, waxa ma aqaan waxa oo keenay ilaa hadda waa fahmi la'aan anaga. Wallaahi jaamku sidii u jira, wax isbeddel.
Walaal, magaalada saaka waxaa ka dhaqan galay mootooyinka A iyo B da. Saaka aad ay shaqaynaysay magaalada, aadaan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Laakiin cabasho waxaan qabnaa inaa cashuurta nagala dhimo. Cashuurta ayaa nagu badan waddooyinka jaamkooda inta ugu badan waxaa iskale baabuurta tareelada iyo sida caasiyaasha oo kale iyo wixii lamid ah. Dhagxaanta waddooyinka yaalla oo aan xaafadaha aan geli lehna ka qaraaban lehna ha nagala qaado. Jaamkaas ugu badan oo baabuurta tareelada iyo caasiyaashana xal ha loo sameeya, ha nagala xaliyo, cashuurtana ha nagala dhimo. Barnaamijkan waan soo dhawaynaynaa, aadaan ugu faraxsanahay. Wasalaamu calaykum.
Arrintaa ayada annaga amarka waan qaadanay, waa oofinay. Maanta ayaa shaqaynaysa 25-ka bisha waa ujeedaa. Marka waxaa laakiin ku hoos duwan arrintan cabasho. Cabashaan qabnaa haddaan nahay darawallada mootobajaaj. Cabashadaasi waxay tahay dowladda amarkeeda waa fulinay, lacagta waa naga qaaday, mootooyinka waa buufinay. 15 maalmood aa bishii shaqaysanayna, 15 maalmoodna waa fadhinay. Marka wax canshuur dhimisaana mayna samayn. $15 naga qaadi jireen, 15-kii dollar hadda saaka aan soo tuuray, lacagtaas waan bixiyey. Waxa oo qiimo dhimisa maa la sameeyaan dhahay ninkii meesha xafiiska fadhiyaan lacagta ku bixinaya mayu dhahay. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa uu ugu horreeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale iyo waxaa waaye xafiiskiisa, waxaan ka codsanaynaa inay noo sameeyaan qiimo dhimis.
Mootooyinka nidaamka loo sameeyey oo dowladdu u samaysay, waxaana ka mid ahay dadka baasisharka raaca mootooyinka. Waddooyinka aad bay mataqaanaa sidii hore dhibaato aad baan ku qabnay, laakiin maantay oo hadda aan ka imid lambar 4 wax dhibaato aan la kulnay male, aad baan ugu faraxsannahay. Marka waxaan dowladda ku bogaadinayaa inay saas ku sii wadaan. Cabashadana waa qabaan cashuurihii, maadaama 15 beri aan fadhina leeyihiin in dowladdu ay noo samaysay discounti. Marka dowladduna waxaan ka codsanaa inay tixgeliso muwaadiniinta canshuurta bixiya.
Waa u dhaqan galay amarkii dowladda. Marka waxaan codsanaynaa annagana, maadaama bajaajlayda aan nahay, in jidadkana naloo furo, cashuurtana nagala dhimo, sababtoo ah mootadii $15 baa bishii nagala qaadi jiray, haddana waaga 15-kii ayaa jiro.
Dhallinyarada ku xamaalata bajaajleyda haddaan nahay waa dhaqan gelinay barnaamijka dowladda ay soo saartay A iyo B ahay. Marka alxamdulilah waxaa ka dhex guuxayo dhallinyaradan ka shaqaysa mootobajaajta in badan dowladda ma arkinoo dhagay ay ka furaysatay saan dareemayno. Dad shacabkaa way u nugul yihiin dowladnimada marka la fiiriyo. Amarka dowladda 100% aan dhihi karnaa in la qaatay. Marka waxaa wanaagsan waxyaabo badan oo caqabad nagu ah annaga oo yacni in la isweydiiyo mudan, sida waddooyinka.
Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa ka hadlay doorashada qof iyo codka ee maanta ka bilaabatay deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Wasiiro iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenno xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka maamulka Puntland ayaa ka warbixiyay doorashadii maanta dhacday.
Saaka ay taariikhdu tahay 25-kii bishii May 2023-ka, Waxaan ku faraxsanahay inaan saakay codkaygii dastuuriga aan ka dhiibanayo seejooyinka degmada Xarfo, seejo ka mid ah oo la yidhaahdo Wada Jir. Aniga iyo hooyaday nasiibku wuxuuna siiyey inaan saakay ka wada codayno degmada Xarfo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inta dhimanna inay si guulah oo maalinta ka dhiman inay noogu dhammaan doonto dadka codaynayana insha Allah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Boqolaalka bulsho oo maanta u dareeray inay codkooda dhiibtaan, waxaad wasiir uga nasiib badan tahay waxaa garabkaaga taagan hooyo. Bal dareenkaaga iyo jawigaaga ka waran.
Maasha Allah, dareenkayga iyo jawigayga lama qiyaasi karo. Saakay hooyaday baanu isku seejo codka ka dhiibanaynaa iyo lix shan kale oo walaalahaya. Aad iyo aad bay farxad iigu tahay saaka. Waa markii iigu horreysa aan codeeyo. Insha Allah codkaygana waxaan rajaynayaa inuu wax badan muujin doono oo bulshada degmada Xarfo ay u soo saari doonto xildhibaano kuwaala tale. Aad iyo aad baa
Nabadgelyo ah safafka ugu jiraan, codkoodana u dhiibanayaan. Waxaan u rajaynaynaa dhammaan shacabweynaha kala duwan ee reer Puntland guul iyo horumar iyo inay doortaan cidda ay iyagu rabaan oo u arkaan inay tahay inay hoggaamin karto golahooda deegaanka iyo degmadooda iyo ururka ay u arkaan inuu bulshadooda ku habboon yahay. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan howlwadeennada kala duwan ee guddiga doorashooyinka oo ka shaqeynaya Caluula ilaa Saaxo, Sanaa geeskeeda ilaa bariga fog, meel kasta oo kumanaanka ah oo xalay aan seexan si ay dadkooda iyo dalkooda ugu adeegaan. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, waa mahadsantihiin inaad inta dalkaa baaxaddaa leh inaad xilligii loo qorsheeyay meel kasta ay furanto, imkaaniyaadkii iyo wixii loo baahnaana ay ku diyaarsan yihiin. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaya dhammaan howlwadeennada TPEC oo ay ku jiraan kuwa operationska ku jira ee meel kasta isku xiraaya. Dhammaantood aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kuna dhiirigeliyo inay waajibaadkooda si hufan u gutaan ciidamada amniga ee booliiska iyo ciidamada kale ee kabaya oo ciidanka booliiska hogaaminayo oo iyaguna shaqo wanaagsan haya, iyagana khayr iyo barwaaqaan u rajeynaya. Waxaan u mahad rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo wakiilada ururada siyaasadda oo iyaguna shaqadoodii iyo waajibaadkoodii wata si fiicanna ula shaqeynaya guddiga. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo warbaahinta kala duwan oo iyaguna door ka qaadanaya inay tabiyaan shaqadaas baaxadda leh ee socota. Guud ahaan sidii loo qorsheeyey ayay ku furmeen saaka goobuhu. Waxaan dadka mar kale ugu celinaynaa inay codkooda ku dhiibtaan si nabada, inay is ixtiraamaan, inay kuwa jilicsan dhowraan, inay hubiyaan goobaha ay taagan yihiin inay yihiin goobihii saxda ahaa ay ku qoraayeen, iyagoo eegaya dhabarka dambe ee kaarkooda codbixinta si aan wakhtigu ugaga lumin meel kale. Waxaan rabaa inaan mar kale idhaahdo hambalyo dhammaantiin, nabad ku codeeya. Si joogta ayaan halkan idinka update garayn doonaa insha Allah. Guul iyo barwaaqana idin rajeynayaa iyo in doorashadu ay 6da galabnimo soo xirmato. Qof kasta waa inuu safka tagaa, codkiisana dhiibtaa, waktigana ilaaliyaa. 6da maqribnimada xirmi doontaa, waktigu waa kooban yahay. Dhammaantood guul baan u rajeynaya. Waxaan hay-adaha amniga ee kala duwan ee meelaha amniga laga sugayo ee isu socodka ah inay ixtiraamaan dadka ee kala duwan ee haysta calaamadaha ee ay ku dhaqdhaqaaqayaan, sida warbaahinta, korjoogtada caalamiga, midda gudaha, shaqaalaha TPEC iyo cid walba oo arrimahaas. Sidoo kale inay u fududeeyaan cid walba oo iyadana duruufo caafimaad leh, ambalaasyada, gaadiidka qaada dadka xanuunsan iyo waxa la midka ah, iyo dhammaan bahda caafimaadka, iyagana in dhaqdhaqaaqooda loo fududeeyo. Waxaan kaloo iyagana codsanaynaa in loo fududeeyo dhaqdhaqaaqyada cid kasta oo duruufo gaara leh meelaha ammaanka laga sugayo. Dhammaantiin aada iyo aad ba umahadsantihiin. Halkan kala warqaadan doonaa.
Mashruuc dhismihiisa uu isugu xiri doono wadamada Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa qalinka lagu duugay. Muuse Cali Xiro ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Waxaa magaalada Sharm el Sheikh ee dalka Masar ka qabsoomay shirka 17aad ee Wasaaradda Maaliyadda Iskaashiga Dalalka Geeska Afrika. Shirkan oo looga hadlayo qodobo dhowr ah ayaa xambaarsan horumarinta dalalka Geeska Afrika ayaa markaan waxaa si gaar ah diiradda lagu saarayaa isku xirka dalalka Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya oo loo sameynayo wadooyinka waaweyn oo isku xira si loo horumariyo ganacsiga dalalka Geeska. Mashruuca isku xirka dalalka Geeska Afrika wejigiisa koowaad ayaa waxaa nasiib u yeeshay in lagu bilaabo Soomaaliya iyo Jabuuti, iyadoo fulinta mashruucan uu mas'uul ka yahay Bandhigga Horumarinta Afrika. Waxaa si wadajir ah u ansixiyay mashruuca dhismaha isku xiri doonta Jabuuti iyo Soomaaliya wasiirada maaliyadda labada dal, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur iyo Ilyaas Muuse Dawaale.
Runtii jidkani wuxuu yahay jidadka baahida xooggale loo qabo oo ummadda Soomaaliyeed aad ugu baahan tahay, isku xidhaya saddexdaa dal isku xidhaya. Runtii muxuu ahaayey wax weyna ka tari doona dhaqaalaha iyo isku socodka muxuu ahaaye mandiqada iyo shacabka aad uga tari doona. Waxaan runtii aad ugu mahad celinayaa muxuu ahaayey bangiga muxuu ahaayey Africa oo runtii muxuu ahaayey xoog iska saaray, xil gaarana iska saaray muxuu ahaayey jidkaasi inuu muxuu ahaayey dhammaado feasibility studygiisii, isla markaana dhaqangelintiisii iyo dhismihiisii uu markaasi wejigiisii koowaad u bilowdo, taasoon rajaynayna in muxuu ahaa wejiyada badana kusii xigi doonaan oo jidkaasi insha Allah uu dhammaystirmi doono. Waxaan aad uga mahad celinayaa walaalkay Wasiir Ilyaas oo runtii ahaa wasiiradii sida xoogga leh uga soo qayb qaatay inay muxuu ahaayey himiladaasi ay hirgasho oo muxuu ahaay runtii muxuu ahaay usoo muddo dheer ka soo shaqeeyey. Waxaan aad uga mahad celinayaa regional directorka NENA oo ah muxuu ahaayey African Development Bank oo runtii howlo fara badan muxuu ahaayey nagala qabatay, muxuu ahaay maantana halkan aan kusoo gebagabaynay inuu phase-kaa koowaad muxuu ahaay uu dhaqan galo. Waxay ka mid tahay jidkani jidadka badan een doonayno inay muxuu ahaayey isku xidhaan waddamada Geeska Africa oo himilada muxuu ahaaye isku xidhka Geeska Africa oo ay golahan wasiiradu u dhan yihiin maantana halkan goobjoog uga ahaayeen, iyadoo muxuu ahaaye aanu joogno Sharm Sheekh oo aan muxuu lagu soo gebagabaynayo ama uu ka socdo shirka sanadlaha ee Bangiga Africa uu markaasi uu ka socdo. Sharaf bay noo tahay inaan muxuu ahaa runta maanta halkan goobjoog u noqonno in jid muxuu ahaay muhiimad leh aan dadkeenna iyo dalkeenna muxuu ahaay runtii aan u dhagax dhignay una saxeexnay. Marka taasaa runtii muxuu ahaay aad iyo aad noo muxuu ahaay dhiirigelinaysa.
In badan baan ka soo shaqeynay annaguna. Maanta Ilaahay wuxuu nooga dhigay fursad inaan deed aan saxeexno annagoo wasiiradii Geeska Afrika ku dhan u wada dhan. Horn of Africa Initiative mawduucan aan leenahay waa ku saamaxaya oo dhib yareynaya isdhexgalka mandaqadeenna. Cilmi oo maanta walaalkay oo wasiirkii federaalka ah ee Soomaaliya, waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa inuu Ilaahay fursad noo siiyey oo intan waa hordhac, waa phase-kii koobaad un. Mashruucan waxaan jecelnahay inuu halkaa iyo Boorama xilliga uu gaadho mashruucu ka sii socdo Etoobiya ilaa Jigjiga uu galo. Waxaan ognaho kale mashruucyo kale oo dariiqyo isku xidhaya iyakuna min kaga soo qabo Kenya ilaa iyo Kismaayo, ka imanaya halkaa iyo Muqdisho, oon rajaynayno inuu gaadho Jabuuti isagoo dariiqyo badan oo kale uu soo dhex marayo. Maya ee mashruucani waxaa kaloo uu keenayaa Etoobiya inuu iyadana fudaydiyo.
Intaasi waxay ahayn qodobadii gudaha ee wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Markana caalamka intiisa kale. Qaar ka mid ah warbaahinta caalamka ayaa si weyn u baahiyey warar la xiriira weerar dhinaca internetka ah oo Shiinuhu uu ku qaaday qaar ka mid ah hay'adaha waaweyn ee wadanka Kenya. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa baahisay in burcad indhayar ah ay weerareen hay'ado muhiim ah oo ku yaala magaalada Nairobi oo ay ku jirto madaxtooyada, si ay u qiimeeyaan in dalkan uu bixin karo balaayiin doolar oo Shiinaha uu ku leeyahay. Warkan lagu qoray wakaaladda wararka Reuters iyo sidoo kale warbaahinno kale waxaa si adag u beeniyey safaaradda dowladda Shiinaha ay ku leedahay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, waxaana qoraal ay soo saartay safaaraddu ay ku sheegtay warkaasi inuu yahay mid waxba kama jiraan ah. Bayaan ka soo baxay safaaradda Shiinaha ee Nairobi ayaa lagu sheegay in waxba kama jiraan ay tahay warka la baahiyey, waxaana ay safaaraddu tilmaamtay in Shiinaha naftigiisa dhibano u yahay weerarada ay geystaan kooxaha burcadka internetka ah.
Dowladda Shiinaha ayaa dalka Kenya ka leh ama ku leh balaayiin dollar, waxaana lacagtaasi Shiinaha Kenya ku maalgeliyay dhismaha wadooyin iyo kaabayaal kale oo dhaqaale, waxaana Kenya ay ku adkaatay in lacagtaasi ay si fudud isaga bixiso. Guud ahaan waa inaga intaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.